Askar ka tirsan ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Cabdulaahi Taniil Gacmo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo sii qaadaa dhigaya.
Ciidamadan oo gaaraya 300 oo askari ayaa dowladda Soomaaliya u dirtay dalka Turkiga si ay ugu soo qaataan tababaro kala duwan oo la xiriira howlaha ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo garoonka kusii sagootiyey ciidamada tababarka loogu diray dalka Turkiga, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dowladaha uu cilaaqaadka kala dhexeeyo sida dowladda Turkiga. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay si dhow uga warqabi doonto dhammaan ciidamada tababarada loogu diro dalka dibaddiisa.
Ururkan waa ururkii Gorgor oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay kulliyadda Turksom ee runtii haddana aan rabnay in loo soo dhammeeyo tababarkooda oo inta maalmood oo u dhiman takhasuskooda ee kumaandes inay soo dhammaystaan. Runtii waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa idinkoo caafimaad qaba oo wax soo bartay oo dalka wax u soo bartay oo soo faa'iidaystay inaad dalkiina hooyo ah ku soo laabataan, insha Allahu tacaalaa. Shalay meeshan waxaan ku soo dhoweynay runtii idinka idinka horaysay iyo saraakiishii, saraakiil xigeennadii ayaan soo dhoweynay oo 3 bilood ka hor garoonkan aan ka dirnay. Si sharaf badan oo qiimo badan ayay wax u soo barteen, dalkooduna way ku soo laabteen, wayna anfici doonaan, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka rajaynaya inaad kuwaas aad ku dayitaan, idan dano kale aanan u aadin oo aadan ii sheeg adiga ujeeddo kale iyo barnaamij kale aysan idinku dhalanin. Dalka idinku tashanaya. Wiilasha kale, dhallinyarada kale aan fursaddaani helin, waxaan rabnaa inaad fursad u noqotaan, aad wax bartaan.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.